Khaatumo dhib baynuu marnay, rag baa u dhintay, raggii gudguduudnaa oo waxa weeye aannu ciidda ku aasnay ma annaan ilaawin. Carruurtii iyo 400,000 ee reer ee la barakiciyey ee 9-ka bilood bacadka jiifay maannaan ilaawin. Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha SSC Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka dhammaantii waan salaamayaa. Halkan waa Gocondhaale, sidii saraakiishii igu horraysaba ay sheegeen. Ciidankanna waa ciidankii SSC. Haddaan in yar idiin bidhaamiyo, ciidankani ciidan la soo uruuriyey oo hadda laysu keenay ma aha. Muddo aad u dheer buu ciidankani ku sugnaa arlada. Tusaale ahaan haddii aan idiin soo qaado, ilaa Kalshaale ciidankani wuxuu ahaa ciidankii difaaca deegaanka iyo dalkaba u taagnaa. Markii ay dhacday xabaddii Gooja Caddena, ciidankii qaybta libaax ka qaatay buu ahaa. Tii Buqudharkayn ciidankii galay buu ahaa. Tii Meygaagle ciidankii galay buu ahaa. Ciidankan waxaa la yidhahdaa jamaahiirta gacanta fudud. Wuxuu diyaar u yahay saacad walba inuu ka jawaabo, sidii taliyihii taliye Mawlid uu sheegayey, goob kastay noqoto, min daraf ilaa daraf, meeshii cadow soo weeraro inuu ka jawaabo oo gacan bira uu ku qabto buu diyaar u yahay. Intaa waxaan ku darayaa, beryahan waxaannu maqlaynaa xoogaa nimankii aynu deriska ahayn way soo yar urursadeenoo abaabul iyo wax noocaasa bay wadaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, geedkii orod lagu fuulo orod baa lagaga degaa. War arrintii horaa talaxumo idinka dhacday oo waxa weeye aad ku jabteen. Waxaan u malaynayaa idinku odayaal iyo wax idinla taliyo caqliga idiin celiya melihidina, cid kale oo islaamoo idinla talisa miyaad weydeen? Annagaa haddaba idinla talinayna oo aan cuqdad qabin oo aan xanuunsanayn oo waxa weeye aan colaad inoogu kiin jirine, dan idiima ahee colaadda iska joojiya. Haddii aad joojin weydaan waxa aad waddaan, dhaqdhaqaaqiinna waannu la soconnaa, tallaabo kastoo aad qaaddaan waannu la soconnaa, qof kasta oo Qorilugud ku soo kordha ama ciidan kastaoo Qorilugud ku soo kordha waannu la soconnaa. Tallaabo sharciga ayaannu ka qaadaynaa, mana dulqaadan doonno. Waxa aad ka waddaan Qorilugud iyo aaggeedana waxa weeye maanta wixii ka dambeeya hadday iidan joojin, tallaabo sharciga baannu iska qaadaynaa. Dhulbahantina mid baan leeyahay. Dhulbahantow, shuushuu gudaha iyo mid dibaddaa midna ma maqli doonno. Sida aannu cadowga ula dagaalannay haddana aannu ula dagaalamayno, yaannu ula dagaalamaynaa ciddii aannu nuunnuu ka maqallo guda iyo dibadba. Waxaan u malaynayaa hadalkaygaa waa la fahmayaa meesha uu ku dhacayo. Khaatumo dhib baynuu marnay, rag baa u dhintay, raggii gudguduudnaa oo waxa weeye aannu ciidda ku aasnay ma annaan ilaawin. Carruurtii iyo 400,000 ee reer ee la barakiciyey ee 9-ka bilood bacadka jiifay maannaan ilaawin. Magaaladii la dumiyey maannaan ilaawin. Dullinnimadii iyo magacxumadii iyo waxa weeye anaa ku xukumayadii maannaan ilaawin. Haddana may dhammaana, way soo socotaa. Ninka markaa jecel oo waxa weeye ay qalbigiisa si fudud uga baxayso wixii waxa weeye loo galay dalkan iyo halgankii loo galayow, cadowga adaa ka xun. Tallaabo sharciya baannu adigana kaa qaadaynaa. Ama oday ahow, ama garaad ahow, ama caaqil ahow, ama isam ahow, waxaa doonti ahow, ama madaxweyne ahow, cidaannu uga dulqaadanaynaa tan ma jirto. Mid kalena waan idiin sheegayaa: wax kasta oo waxa weeye la beero oo loo dhinto oo loo halgamo, midhahoodaa la gurtaa. Waxaad mooddaa inaad Dhulbahantow wax dad kale leeyihiin oo ay u dhinteen oo ay u samreen inaad gacanta hoos dhigan jirteen. Waxa weeye Khaatumo inaad u samirto oo waxa weeye midhodhalkeeda aannu sugno ayaa loo baahan yahay. In lagu degdego iyo waxa weeye in la samir darraado midna lama rabo. Waannu u dulqaadanaynaa intaannu doonno. Maamulku inta uu waxa weeye halka la rabo uu gaadhayo, in loo samro oo loo dulqaato baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.